Guys, subscribe kana noo saara shaashadana. 1 million wax yar baa inooga dhiman, 200 baa inooga dhiman. Garaaca ku soco Faadimo, reer comment ku dhiigle ilana gura. Faadimo, ina mari.
Cabdiqaadirow, waan ku salaamay boos, adigee dhammaan tiimkaba. Kabiyo aan toos u xidhay. Cabdiqaadirow, xaafadayada aniga ugu weynaa. Aabahay wuxuu ahaa oday baayac mushtar ah. Markaa baayac mushtar aan aad u ballaadhnay, laakiin xoogaa yar iska haysta. Maday buu ahaa oo walaalo lamuu dhalan. Walaalo waxaa ugu dhowaa in adeerkiis Ruma oo oday ahaayo, magaaladan aan markaa deganahay maahe magaalo kale deganaayo, gabadh qabayo, caruur lahaayo, noo iman jiro, nala soo xiriiri jiro, nala soo oon adeer Ruma deh marka aanu ka dhigan jirnay.
Haye, durtaba adkaatee.
Cabdiqaadir oo xaafadda markaa anigaa hawsha guriga oo dhan qabta, layma turo, dharka maydh, guriga dhaq, caruurta kori, hooyaan hooyo anaa caruurta lasoo koriye, hawsha guriga kala baranay korkayga saarnayd.
Haye guys, hal mar shaashadda ku kaca dhammaantiin idinkoo mahadsan. Haye.
Cabdiqaadir oo 13 sano markaan soo gaadhay, halkana sheekadu ka bilaabmaysaa. 13 sano markaan soo gaadhay, odaygii adeerkay ee magaaladeyda maaha magaalada kale deganaa ayaa xaaskiisii ka cadhootay, caruurtii bay u daadisay, gurigii bay ka tagtay. Caruurtii hadday u daadisay oo gurigii ay ka tagtay, uu nalo aabuu la soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhii caruurtii bay daadisay, gurigii caruurtii baa joogtay. Caruurtu waa toddoba markaa, toddoba weeyaan, 8 jirku ugu wen yahay, waxa kalena ay kasii yaryar yihiin oo qaar mataana yihiin, oo mid yaroo markaa dhowr bilood jiro aan sanadkii gaadhan uu ugu yaryahay.
Adeerkaa Ruma markaa?
Aabahayna adeerkii Ruma, aabahay cidba lama dhalan, isagaa dadka ugu dhow.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa la yidhi gabadha laguu soo dirayaa, inta gabadh lala soo hadlay, lasoo maslaxay, caruurta ku hayso, waa lay diray. Markii laga diray gurigii tegay, dee adeerkay, aabahayna adeerkii Ruma, adeer kalena aanan lahayn, adeerkay Ruma anoo aqaano, oday weyn ah oo nin weyn oo markaa rag badbatay ah, odaygu ragga 40-ka gelaya ah. Gurigii baan tegay oo caruurta rareed baan u tegay oo adeer oo taas adeegoodii islaanta jaarka adeega markaa laga soo qaadaa, xawaashkii wakaase caruurta cuntada u kariyo, cuntada siiyo, caanaha siiyo, kaasi halkaasuu seexdaa, kaa halkaasaa la seexiya, kaasi waxaasuu cuna, kaasi caanahaasuu cabaa. Thank you.
Thank you, Khadija.
Khadiija, thank you walaalo. Wixii buu ii sharaxay. Odaygii haddaan 7 casho la joogo oon caruurtii hayo, dee hawshan iyo caruurtani waxaan ima dhibayso, xaafadeydaba waan hayn jiray oo hooyaday anaa walaaladay la soo koriyo, noloshan horaan u aqaano, waan la haystay. Maalintii oo dhan ma shaqaynayaa, maalintii oo dhan ma daalanahay, maalintii oo dhan ma ordaya, maalintii oo dhan ma xiimaya. Habeenkii markay caruurtu seexato fiid baan ka dul dhacaya caruurta. 7 casho markay islaantii sii maqnayd, haddaba 7 oo anaa 7 la joogo caruurtii, ayaa habeenkii dambe habeen bar waxaan ku toosay uun, Cabdiqaadirow, bilaayo dhagahay haysata.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga Faadimo, sidii mootadii balaayo saa dhigaha u haysato ma ku toostun, ma moota bajaaj baa lagugu dhufay, waa gartay.
Cabdiqaadir oo naxdintii aan soo boodan sira qayli, afkii iyo sankii iyo wixiiba saa ii wada qabtay. Ma arka markaad hurudo meel madow waxaasoo kale ay kugu dhacaan, ama qof tuug ha ahaado ama qof faamilka ha ahaado, ma ogaan karaysid laana waad sastay. Cabdiqaadirow, xarbiyey oo xarbiyey oo gacanta ka xagtay oo anigu tuug baan moodaya, ma moodayo adeerkay.
Adeera dhigaha ku haya.
Haa, adeerkay ma moodayo ee waxaan moodayaa tuug. 13 sanaan jiraa markaasaan calaamadii qaangaadhkii u horreeyey aan ka soo baxay. Hadda un baaban qaangaadhon tamaandho noqdo xoogaa yar, dee gabadh yaroo shaqo lagu dilay oo hawlun qaban, qabo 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 qabo. Markaa itaal badanna ma lihi.
Hilibna ma lihi, ina yaroo dhuuban baan hayo, qof shaqa ah.
Wallahi waa naxdin wallahi. Bal inanay sawiro adeerkaayo dhigaha ku qabtay. Haye, adoo 13 jira.
La raftay oo la raftay oo la raftay oo gacmaha ka xagxagtay oo dee iskama celin karayo. 13 jir, 14, 40 jir, dee farqiga u dhexeeya idinkuba waad aragtaa. Hurdo lagu gaaday, haddaan soo jeedo waxa unbayba ahaan lahayd hurdo lagu gaaday, afka iyo sanka la hayo, dhuunta lagu dhegayo, feerka dharbaaxada iyo jugtu dheer tahay.
Ma albaabada balla qabaa?
Haye.
Khasab markaad seexanayso waxa weeyaan adoo xidhxidhan ma seexanaysid. Laana xaafadeeda markaan seexanayno anagoo caadi iyo hab iyo hurdadu waxay leedahay maryo loogu talagalay.
Waa iska leedhsanaysay.
Cabdiqaadir oo halkaas ayuu tacaddi iigu geystay. Anigu ilaa hadda markaa ma garanayo maxaa dhacay, yuu ahaa, ma tuug buu ahaa, ma tuug buu, anigu waxaan is leeyahay waa tuug. Hawshiisii markuu dhammaystay buu cararay, qolkii buu galay. Waan soo baxay markaa. Horta naqas baan cabaar qaadanayay. Cabaar baan naqas qaadanayay, ilaa sankan iyo afkana layhayo. Cabaar baa waxaa igu xidhnayd, naqaskaa igu xidhnaa. Oomaan qaadanayn, aarya maan qaadan karin. Cabaar kadib baan sidii wax aan naqas helay oo kale intaan soo noqday baan soo orday. Markaasaan adeerow tuuga tuuga tuuga. Markaasuu soo orday, ul yar buu sitaa. Mee tuugu muxuu ahaa? Xaguu ka yimi? Tuugu xaguu ka yimi? Tuugu xaguu ahaa? Meelahan u ororday, iska seexo adeer. Maxaan seexda adeerow tuugu? Ma aamo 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 aamo, jaarkeena maqline. Tuugii waaye aagan albaabkii buu furay, xaggan uu eegay, xaggan uu eegay, tuug meelahan ma joogay, balaa u baxsaday. Tollaayo tollaay, albaabka soo xidha, seexo. Cabdiqaadir miyaan seexan karaya?
Haye.
Aroortii markuu waagu bariyey ee aan quraacda u geynayay ayaa waxaan arkay gacantiisa nabaradii ku arkay. Xagtintii aan qof xarbiyeysaan ahaayo, afka maafka sankaan iska fujiya gacantiisa, ma qoftay xarbiyeysa naftu haysaan ahaa.
Haye.
Gacmihiisa waxaan ku arkay markaa nabaradii xagtintii, weliba gacantii aan labada gacmoodba isugu geeyay afka iyo sanka iskaga fujinay. Maxaa markaa halkaa iiga caddaatay inuu odayga adeero xalay tuugkii isagu uu ahaa.
Haye.
Magaaladeedii magaaladani maaha, magaaladan ma garanayo. Gaari baa laysoo saaray maalintii laysoo dirayay. Istaanku meeluu ahaa garan maayo, meeluu iga xiga ma aqaano. Cabdiqaadir waxaan is iri xaafadiinni aad. Taleefankan iyo dhaweeyahan iyo halowdan hooyo halkaas oo saasa waxa u dhaceen saasay wax u jiraan ma jirto.
Haye.
Waxay noqotay kijada ka oy, xaaladaanan garanayn, marxaladaanan markaa anugu khibrad ka haysan, aanan garanayn, aanan filanayn, aanan ku soo talagelin, qof aanan ka filanayn, aabahay jeexiisii, adeerkay caawimaad laygu soo diray, aan ahayn qof cadow banaanka ka yimi, wixii baa isugu kay tegey.
Haye.
Cabdiqaadirow muddo markaan sidii u joogay meesha bil ah oon maalin kasta ku idhaahdo idir reerkaygii idir, uu igu dhaho iska joog reerkiina maxaad ka doonaysaa, cidaa imanaysa, ciidda markay timaadaa lagu kaxaynayaa, waan waan baa socota, ciidaa soo socota kuwiin.
Thank you, Muna Queen.
Sheexayga midig, thank you qaali.
Muna Queen Saa meesha noogu qurxiso adiga hablaa kaleba alla jannada ha idinku geliyo. Haye.
Royalow waxaa dhacday oo aan leeyahay aan reerkaygii ii dir, hooyaday baan rabaa inaad ii dirto, hooyaday ii dir, taas aan hayo ayaa maalintii dambe islaantii la keenay. Islaantii markii la keenay kuri eeda hooyaday ii dir haddaba. Islaanta yari waxay rabtaa markaa inaan u shaqeeyo oo hawsha u qabto oo inaan u shaqeeyo oo hawsha u qabto, weelkan waxaa loo carruurta la hayo oo xoogaa xoogayga yar bay u bogtay.
Thank you, Susan. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan muddo meeshii joogay oo aan maalin kasta leeyahay idira oo aanay reerkii idirin ayaa waxaan dareemay inay cuntadu i dhibayso, inaanan cuntadii cuni karayn, inaan marxalad kale ku jiro. Subaxii markaan cadayanayo aan cadaygu i dhibayo, marxalad kale.
Allahu akbar. Allahu akbar. Uur bay yeelatay. Imse u raacsan? Waa ware ureysata. Haye.
Haa, islaantii adeerkay qabay waa la soo celiyey, islaantii guriga ka duday.
Haddaanay dudi lahayn waxani waa may dhaceen. Cabdiqaadir, waxaa dhacday islaantii markii la keenay, islaantii ee xaaladan isku arkay ayaa ay aragtay inaan xanuunsanayo. Markaa waxaa islahayd madacarba, maadaama jirkaygana aan jir xumaayo, qof tamar gaaban oo jirkeedu aan qoftay caafi laga naxaya aan ahaa, dhuuban oo itaal yar oo tamar yar oo taa gaaban aan ahaa. Waxaa istiri way xanuunsanaysaa malaa, reerkoodii ha kula aado. Xaafadayadii baan imi.
Haye.
Cabdiqaadir oo igumay soo dhicin wixii maalintii dhacay sheeg oo xaafadiina iyo hooyada iyo reerkiina u sheeg. Halkii baanada hooyo halkaasa ay xanuunaysa, halkaasa ay xanuunaysa. Cidina isma odhanayso gabadhan yar ee hadda uun 13-ka sano jirta waxbaa ku maqan iyo cid baa wax u geysatay, dhibaata ku dhacday, cidna iigama fikirayso.
Ilaahow hableena u gargaar, maxaa dhibaato ku dhacday? Yaa Ilaahow gargaar yaa Rabbi. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, maalintii dambe hooyaday dhakhtari geysi. Dhakhtarkii markay geysay, malaa joonis baa haya, maxaygan kalaa haya, kanaa haya, waxaasay leedahay. Waxa dhacday, Cabdilqaadir ow, ee dhakhtar bay geysay. Dhakhtarkii markay geysay baaritaanaa layga qaaday. Waxay gabadhan uur bay leedahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Yaa hooyaday, yaa uuraa. Anigu markaa uur iyo wax lagu yeeshay iyo waxa keena iyo waxa la bahalkeeyo iyo hooyaday unbaan waxaan arki jiray un markay umusho un xitaa caloosha soo weynaanaysa, waxaasba maan ogaan jirin. Markay hooyaday umusho beebiro new anbaa xaafadda kusoo biiray unbaan maqli jiray.
Haye.
Hooyaday soo kaxaysay, gurigiiba i keentay. Cabdiqaadir oo tuumbada biyaha iila soo baxday, tuumbadii bay la dhacday. Maxagaad aaday? Tuumbada biyaha lagu nuugo, foostooyin baa gurigayaha yaalay. Foostada waxay leedahay tuumbo la geliyo biyaha lagu nuugo lagaga shubto.
Subxaan Allah.
Tuumbadii biyaha ila dhacday. Naa sheeg xaggaad aaday, waayo inanka yaraad hoosta ka gashay, na waayo inanka yaraad hoosta ka gashay. Cabdiqaadir oo tuumbadii ima siinayso jaanis aan ku hadlo. Hooyo inan yar weligay lama hadlin, walaahi inan yar ma aqaani markaan leeyahay, ima siinayso jaanis.
Hablow, sheekadaas hadda intaas ay marayso waxaa idiin faa'iideynaysaa inaad carruurtiina la sheekaystaan, la saaxiibtaan, hadday wax sameeyaan dhibaatada wixii keenay aad weydiisaan. Qofka waxbaa la weydiiyaa. Hee.
Haa Cabdiqaadir oo tuumbadiiba igu wadaa, tuumbadiiba igu wadaa. Markaa inan yaroo jaarkayga ahaa bay leedahay oo ciyaalkayga yaryar soo raaci jiray oo la ciyaari jiray oo aniga markaa wax yar 2 sano 3 sano iga yaraa ayaa waxay leedahay inan kaa yar soo maaha, naa waa inan kaa yar soo maaha, naa haadhe waa inan kaa yar soo maaha. Markay naftii qabatay ayaan idhi haa waa inan kaa yar. Bal hadda inay tuumbada kaa dayso, bal hadda inay tuumbada kaa dayso, ushan kaa dayso, aad nafis dareento.
Hee.
Cabdiqaadir oo halkii markaan joogo oo aan halkii korkii wada bararay, awalba itaal maan lahayn, tamar maan lahayn, shaqaa saagayga reebtay, xaaladan kalaa ii dheeraatay. Hooyaday aad bay u kululayd, aabahay baa kasii daran. Ayaa waxa dhacday aabahay yimi. Markaasay ku tiri ma ogtahay dhakhtarkii baan geeyey, saasuu soo yiri, waa inanka yaray xaafadan, cid kale maaha. Aabahay dhebigii uu sitay, dhebi buu ku xaragooday ama bakoorad uu ku xaragoonayay ayuu iila soo galay.
Hee.
Bakooradii buu iila dhacay. Bakooradii markuu iila dhacay, inankii yaraabaa markaa waxaa loo yeedhay hooyadiis.
Hee.
Hooyadii waxay tiri waxaana dee dad bay gaadhaysaayo way ballaadhanaysaa, inankayga yar maba qaan gaadhinba inankayga yar. Iyadii waa 13 sano jirtay, isaguna waa 11 sano iyo xoogaaye, maba qaan gaadhin oo ilmo wax dhali karayaba maaha.
Maba lahaba.
Inanka yar markaa dee hooya unba afka ii gelisay. Inanka yar xitaa lamaan ciyaari jirin anigu oo jaanisan xitaa kula ciyaaro ciyaarta caadiga ee carruurta xitaa maan heli jirin.
Hee.
Cabdiqaadir oo islaan markaa waxaa ii timi habreertay ah.
Baa qolkii soo gashay. Qol baan ku xidhanahay. Qolkii iigu soo gashay waxay ku tiri, ii sheeg xagaad ka keentay, yaad ee hoosta ka gashay, yaa waxaan ku bahalkiyeeyey, waran haddaad doonayso inaan ku badbaadiyo, haddii kale waa lagu biraynaya.
Haya.
Waxaan ku idhi habeen baa waxaa dhacday saas, adeer baa saa igu sameeyey, tuug baan moodayey, gacantaan ka xagtay, aroortii baan nabaradii gacantiisa ku arkay. Intaa waxaan ku lahaa xaafadaydii igee, anigu waxaan maan garanayn. Wakaas hawshii oo warkii oo tafatiran baan u sheegay.
Hablow, ma la aamini doonaa baad la tahay? Ma la aamini doonaa inantaas? Waa la aamini doonaa oo oohinta lama aamini doonaa qosolka. Wala inaan lagu aaminin. Hee.
Cabdiqaadirow, islaantii way baxdayoo way u sheegtay hooyaday. Hooyaday markay u sheegtay islaantii hooyaday iyo islaantii habartay shaki galay oo markaa wasuus galay ay wasuusan yihiin. Bal aabbahay kaalayaa ka dhaadhiciya, ma aniga walaalkay, ma ninka weyn ee mas'uulka ee reer kale walaalkay abay been ka sheegaysaa?
Hee.
Halkan wuxuu la soo istaagay waxaas ma jirtee, kobo baan ka siinaya, baaskoolad baan madaxa kaga dhufanaya.
Waa aabbaha.
Waa aabbahay. Aniga ima rumaysanayo, ima dhegeysanayo, laakiin ninkaa oo isagu guriga iigu geeyey ayuu leeyahay waa walaalkayo, isagaas ku huba.
Hee.
Cabdiqaadir, gurigiisaa nagu xidhnaa 9kii bilood baa dhammaatay. Guriga dhexdiisa baa laygu keenay umuliso, inan yar oo qurux badan oo Ilaahay de suu u abuuray, alxamdulilah aad odhanayso, subxaana aladii khalaq, ayaan umulay.
Hee.
Inantii markaan umulay, umulisadii la diray ee ay umulisadii baxday ee banaanka u baxday ee tagtay ee amba baxday habeenkii, Cabdiqaadirow, inanta yar markaa islaanta habarta ugu tiraahda sii nuuji ilmaha yaro, saan dhaho, saan dhaho, saan dhaho. 14 sanaa jira, ilmo si loo qabtay, ilmo si wax loo quudiyay, waxaasoo dhan ma aqaani. Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Isugu xayr. Haye. Maxaa adkaanaya? Calool xumaa baa idishay. Misana kasii adkaanaysaa, Faaduma?
Cabdiqaadirow, caaw sheekadu aad bay u adag tahay, wejiyo badanna way leedahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Guys, asxaabtii xilliga dambe iman jirtay u wada sheegaray hal mar. Sheekadu hadday adag tahay inay wada dhaafto ma jecli. Horena waa u bilaabay xalay, inkastoo ma ballan qaadin inaan dib u bilaabayo. Haybadii asxaabtii kaloo dhan u sheegaraya. Ku soco.
Cabdiqaadir, calaykum salaam, walaa soo dhow. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inantii yarayd oo 2 toddobaad jirta oo aan siiyo markaa nuujiyo, xilli kasta nuujiyo, saa u kala dhacday oo qurux badan oo aan jeclaysanayo markaa oon leeyahay waxay doontaa ku dhalatay, laakiin qurux badan oo markaa anigu aan ku faraxsanahayo, naxariis hooyo dareemayo, dhabta uuna aan ku haystoon inanta yaruun la fadhiyo. Marka waxay ku tahdaa, naanaga dhig, dhig waxaan halkaa dhig hooyo, naa waxaan halkaa dhigoo kaale samee guriga nooga shaqee.
Inaa lillaah. Inaanay ma jeclaan lahayd ilmihii yaraa dhashay 9 bilood uurka ku sitay ka seexan weyday xanuunkiisa in saa lagaaga dhaho ama la dhirbaaxo ilmihii 2 cisho jira, 4 cisho jira, 40 cisho jira? Haye, is waxa waaye waa adag tahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso islaan habaryartay ah oo guumays ah oon weligeed guursan oo hooyaday daadii ka hooseysay ah oo markii horeba aniga inacbayd oo guriga timaada ayaa igu tiri, keen anaa dhag kuu qabanaya inanta yare, orod shaah iisoo kari.
Allah, adkaatay, hadday adkaatay marka yaa.
Shaah iisoo kari, anaa inanta yar kuu qabanaya. Markaas hooyada waxay leedahay, naa kac, ka kac meesha, orod shaah noo soo kari, waxaana intaa noo haysataa bilaayadan meel laga keenayna aan la garanay.
Oh my God. Haye.
Cabdiqaadir, waan soo baxay, kijadaan tegey, waan ku noqday, waxaan isiri waxaad soo weydiisaa sonkortii oo dhammaatay hooyo lacag. Cabdiqaadir, waxaan u galay inantii yarayd oo ay saa sanka iyo afka u hayaan
Laa xawla walaa quwata.
oo lugaha ka farigfarigsiinaysa.
Ilaahay idinma naxariisto.
Waan soo orday, hooyo ilmaheedii la dilayo, caloosha xanuunaysa, waan soo orday, soo dub istaagay.
Saasay ii kala tuureen markaa. Cabdiqaadirow, tayar indhaheedu markaa saasay iila raacaysay indhaha markii naftu kasii baxaysay.
Innaa lillaah. Adkaatay.
Markay hubsadeen inay inanteeda dhimatay ayay halkaas oo kala dhigeen. Anigu markaa inanteed waan soo qaatay. Inanteed waan soo qaatay, waxaan u haystaa inay nooshahay. Anoo haddaanan arki lahayn oon horteeda lagu dili lahayn oo laguheeda firig firig lahaa, gacanteeda dhaqdhaqaajinaysay, indhaheedu wixii aanan arki lahayn saameyn iguma yeelatee. Cabdiqaadir, waxaa noqday sidii qof khaafay oo kale, isku dhex yaacay oo kale. Ilmahaygii, inantaydii yarayd, magacii aan u bixiyey sida labadii wiig oo qof aan adduunka loo daynin bay ahayd, bucbuc u noqotay, qof yar qurux badan u noqotay. Qofkii markaa soo gala waxaan ku idhaahdaa inantayda yareed habreer heblaayaa dishay, inantayda yareed habreer heblaayaa dishay, inantayda yareed. Deetana waxaa la sameeyey in magaaladii laiga masaafuriyo.
Oh my God. Ilaahay idinkuma keeno.
Islaan
Ilaahay dhammaantiin ba idinkuma keeno. Wallaahi waxa waaye waa xanuun wallaahi. Ilaahay idinkuma keeno habliyo. Hee, acuudu billah.
Islaan walaasheed ah ayaa lay diray oo magaalo kale joogta. Islaantu wiilal waaweyn bay leedahay. Cabdiqaadirow, waa anigan qof khaafsan ah, wiilashii waan la sheekeysanayaa, ilmahayga yareyd habareer heblaayaa dishay, lugaha saasay lahayd, indhaha saasay iisii eegeysay. Markaas waxaa lagu dhahdaa aama afka isku daro, waxaad samaysaa waxaan soo qabo, waxaan soo qabo, waxaan soo qabo. Inamadii ma hoos fadhiya, ma uga sheekeynaya ilmahaygii, ilmahaygii, ilmahaygii. Mid baa damac iga galay, damac oo is yiri markii horeba de sheekadan way taqaano, ilmaha rooti meelaha ka keentay, adiguna ka baxalkayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkeena baahida iskaga faa'iidaystaan. Xitaa qofkaas dhibaatadaas gaadhay qof dareemaya kuma jiro. Bal ka warrama baahidiisu rabaa inuu kaga faa'iidaysto. Alaama kugu dhacday. Hee.
Cabdiqaadir, markaa aan khafiifa, laakiin iminka caqli baan yeeshay, waan garanayaa waxaan noloshan noocana in noloshan ilmaha lagu dhalo in waxaan xaaraan tahay, inay khalad tahay, inay waxaan oo dhan waan fahansanahay. Markaan arkay habwadaageenu soo gacmo dhaadheer yahay ayaan maalin iska baxay. Maalin baan iska baxay, hortaa bannaan baan u socdaa. Markaan soconayo xitaa waan isla sheekaysanaya, saan u joogo aan caadi ahayn ba ilmihi yaraa igu soo dhacaysa, markaasaan isla sheekaysanaya.
Hee.
Socday oo socday oo socday oo socday, markaan magaaladii ka baxay oo aan magaalada gooniheeda joogo ayaa waxaan arkay gaadhi meel taagan oo gaadhi weyn oo baxayo oo magaalada koonaheeda shidaal kaga shubanaya.
Hee.
Gaadhigii un baan xagga dambe ka fuulay, gaadhigii baan iska dhex fadhiistay. Meeluu ku socdo iyo meeluu tegayo toona garan maayo.
Hee.
Islaamaa saarnaa iyo dumaro iyobaa saarnaayo, lama hadlayo. Cabaar markaan meeshii la fadhiyo, gaadhigii cabaar socday, rikaabku way wada sheekaysanayaan, dadku wada sheekaysanayaan, jaanta iyo jiibta isla hayaan. Ayay islaan igu tiri xagaad ku socotaa? Dadku way degayaan oo marba kaan baa cunto laga cunaya, meelaha cuntada laga cuno gaadhigu ku nasto. Oo anigu lacagna ma haysto, dhar ma wato, inta aan xidhanahay uun baan wataa. Dadkii baan saa u eegayaa. Mar ilmahayga baa igu soo dhacaysa, mar rafaadkii reerkaygu soo mariyay, odaygii baasaa inkaarta qabay, gurigan hadda aan ka in waxbaasaa iigu wada sawira. Dadkabana ninba hadduu agteeda soo fadhiisto sas baan ka qabaa.
Sasbaan ka qabaa ragga. Wallah sasna laga qaado waa nahay wallah. Marka sheekooyinka dhegeysato calool xanuunka ah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday islaam baa igu tiri xagaad ku socotaa? Markaasaan ku idhi ma garanayo. Xagaad ka timi? Halkaasaan ka imi. Maxaad xaafadiina uga timi? Ilmahay geeleed bay iga dileen, saasay ku sameeyeen, habaryartii baa qabatay sanka iyo afka, saasay ahayd, inanteeda hiblaa la odhan jiray, inanteeda aabaheed me adeerkay buu ahaa. Sheekadii wixii de qof waxaa noqday aan waxba qarin karayno, qof kastay aragto la sheekaysanaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ilmaysay markaa way aragtaa inaan ilmo yarahay oo aada u da'yarahay, dhibaato culus oo culus oo baaxad la iigu soo dhacday. Islaantii baan raacay, islaantii baa igu tiri anaad raacaysaa.
Hey guys, hal mar shaashada inoo garaaca, waynu dhegdhegaysaa yaana tuurin Faadmane. Sheekadu xagga dambe laakiin way ka macaanaanaysaa. Ku soco. Hadda waa calool xanuun.
Islaanta markaa, Cabdiqaadir, waxay u socotaa xeryaha qaxoontiga. Islaantii baan raacay, islaantii bay soo dhaweysatay. Islaantii halkaas ka jiibso igu tiraahdaa, hooyo naso, halkaa ii jiibso. Xeryihii qaxoontiga ila tagtay, iyadu kaadh bay lahayd, qoladii UNT ii geysay. Dhibaatada igu dhacday bay sheegtay, inay keligay halkaa iska soconayay, inaan gaari soo raacay, dadkayga dhibaatada ii geysteen. Kaadh baa lay sameeyey. Maalin kasta waa lay yeeri jiray, waa lay wareysan jiray, sidii un baan ugu warrami jiray, maalin kasta sidii un baan ugu warrami jiray.
Hey.
Cabdiqaadir, oo xoogaa markaan meeshii joogo ayaa fiisa Maraykan ay soo dhacay, reer Ameerika soo dhaweeya.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Hal mar baan ka faa'iidaysanayaa. Faadimo marka ay sheekaynayso way ku nafisaysaa, ogaada. Waa sababta qolkan aan u furnay. Waxaa ka mid ah maadaama Soomaalidu aanay terabi lahayn, meel hablaha la dhibaateeyey ama wiilasha dhibaatada soo maray lagu wareysto oo ay ku nafisaan, maadaama aan lahayn. Horta saasaa platformkan ama meesha aan u samaynay. Marka inaad sheekaysaan isku daya. Haddii kale dhibaatadii kugu dhacday gudahaagay ay ku jiraysaa, kadib waxaa ka qaadaysaa macaan, dhiigkar, depression, xanuuno fara badan baa laga qaadaa. Isku daya inaad dadka la sheekaysataan. Ku soco.
Aada weyn, Cabdiqaadir, oo Maraykan baan tegey. Maraykan haddaan tegey oon xoogaa joogay oo aan markaa iskuul la geeyo, iskuulkii luqada yar dhigtay oo guri yar laysiiyo, shaqo yar bilaabay oo xamaaliya, oon shaqadii yareed ka shaqaysto, ayaa waxaan go'aansaday inaan liisanka gaadhiga barto. Liisankii gaadhigaan bartay. Liisankii gaadhiga markaan bartay oon gaadhi yar soo iibsaday oo aan gaadhigii wado oo xoogaa meeshii joogo, markaa gaadhiga saan u wado, Cabdiqaadir, oo ayay maskaxdeedu dhaqaaqaysaa. Waxa i hor imanaysaa inantaydi yareyd, qaabkii loo dilayay, qaabkii wax u dhaceen, qaabkii ka horreysay inanta yar aan adeerkiisu igu wixii baa igu wada soo xaadiraya. Deetana markaasaan gaadhigii uun waan wadayaa uun, ma ogi xagan gaadhiga ku wadaa, mise stop baan soo dhaafay, maxaa khaldan, waxaasoo dhan ma garano.
Hey.
Cabdiqaadir, waxoogaa markaan meesha joogay, ma garto, Cabdiqaadir, oo u tag dhakhaatiirtan lala sheekaysto, u tag haddii xitaa laysoo ballamayo, ma aaminsani oo wax weyn oo buuran ilama aha inaan qof maanta dhakhtar ag fadhiisto u tago. Waxay iga sii muhiimsan inaan shaqeeyo, gaadhigayga ka haysto, gurigayga joogo. Xaafadeydii weli lamaan hadlin markaa.
Hey.
Maalintii dambe, Cabdiqaadir, hadday adkaanaysaa haddana caawa
Subxaan Allah. Faaduma, intaan wax ka adag lagu dhufeeyey.
Haa,
Thank you Fos. Aad baa umahadsanta subscribe-ka aad dib noogu saartay. Markii horena subscribe bayna taasi noo ahayd. Dad badan oo ka dhacay baa jira guys, subscribe-ka noo saara. Aad baa umahadsantihiin. Ku soco.
Yuu noqon doonaa caawa qofka khaaska ah ee 500 xidhi doona?
500 hal qof baa ka dhimanba, qofkii xidha magaciisa samuuradda kasoo buuxiya. Ku soco.
Caawa qofkaasi khaas buu noqon doonaa. Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysaaye, waxaa dhacday gaadhigiibaa anigoo wada baan sheekadii xasuustay. Deetana shil baan galay gaari. Shil gaari baan galay. Gaari weyn ayuu gaadhigaygii hoos galay. Gaadhigii markuu hoos galay, Cabdiqaadir, oo dhakhtarka anoo aalo baan anigu soo miirsaday.
Inaa lilah. Hey.
Anigoo dhakhtarka aala baan soo miirsaday.
Hey.
Dhakhtarkii markaan xoogaa ku jiray oo dhaawacyo badani soo gaadheen, oon gacan ka jabay, oon feedhaha ka jabay, oo madaxa laf ku jirtaa i jabtay, inta markaa aan ogahay. Wow, thank you. Yaa xidhay?
Ma arkinba.
Maan arkayn aniguba.
Thank you. Laba qof baa saaray subscribe. Labada qof ee cusub ee saaray.
May Qofkaasaa laba dhacay, qofkaasaa 2 bilood ah.
Ifraax Ifraax iyo waxaan u malaynayaa iyo Qadiijo uu ii sheega kolley, iyo Foos iyo Amal iyo Xamda iyo Ansi iyo Naciima iyo Jiyo.
Waa Ifraax weeyaan.
Inta caawa saartay. Ifraax, thank you abba.
Ifraax weeyaan, waa hadda soo tuura.
Hey.
Ifraax waa 2 bilood saartay. Thank you Ifraax, samuurada ka dhiga Ifraax, thank you. Cabdiqaadir, oo intaan ogahay dhaawaca ayaa intaas markaa. Waxaa dhacday markaa waa lay daweeyey, waa lay daweeyey, subax kasta waa la yimaadaa, gogoshaa wax kasta laygu keenaa, gogoshaa wax kasta laygaga qaadaa, kaadida gogoshaa laygaga qaadaa. Halkaa kama kaco sariirtaas markaa gacantan jaban.
Madaxaygan, madaxoo laf iga jaban tahay, feedhaha dhaawacyo kaloo igu yaala, ilkaho bariga daateen, waxaasun baan anagu markaa ogahay.
Inna
Maxaa laakiin kasii dambeeyaanan ogeyn.
Bal ka waran adoo kaadida lagaa qaadayo oon awoodin? Ilaahu caafimaadka waa ku mahad. Ilaahu inta caafina xanuunsanaysana Ilaahay oo caafi. Deeqa for thank you for your subscribe walaal. Haya.
Cabdiqaadirow, markaan muddo bila meeshii jiifo ayaan ku uri, aniga waxaan rabaa inaan kaco, isoo kiciyo, i fadhiisiya.
Haye.
Dhakhaatiirtii markaa way wada hadleen, way iga baxeen, way soo noqdeen. Ma waxa lagu yiri turjumaan baa lagugu yeedhaya, dhaawacyadaada laguu sharaxayaa. Cabdiqaadir, turjumaan baa lay ballamiyey, turjumaankii baa lay keenay. Waxaa lagu yiri iminka dhakhtarka bil baad ku jirtaa, gaari shil baad gashay, soo ma ogid inaad shil gashay? Haa, shilkaasaad gashay, wax kastana way dhacaan, isteji, caafimaadkaaga inaadan nixin, inaad fadhiisato. Caagadura biyaa lay dhiibay, haddaad wax dareento biyaha yar cab, neef qaado, waxaan rabnaa inaan kuu sharaxno dhaawacyadii shilka kaasoo gaadhay.
Inaa lilah, maxaa loo sheegaya bay idinla tahay? Bal soo qora. Haye.
Cabdilqaadirow, waa lay sharaxay. Waxaa laygu yiri madaxa lafaa kaa jabtay, gacantan waad ka jabtay, intaasoo ilig baa kaa daadatay, halkaa wejiga nabar jeexa kaa gaadhay, feedhaha qayb baad ka jabtay, halkan misigta waad ka jabtay, halkan kale waad ka jabtay, lugtaa hoose waxbaa kaa gaadhay, lafta dheer ee dhabarkaad ka jabtay, taasaa ugu muhiimsan, mana socon doontid.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Faadma Cali, thank you walaalo for your subscribe. Samuuradda sorry ka dhiga, Ilaahay shilna idinkuma keeno, caafimaadkana idinkama qaado. Subxaan Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ay sheegaysay oo dhan waxaa igaga naxdin badnaa markaa laftaa dheer ee jabtay. Oo iminka dib uma kici doono? May, waa laga yaabaa inaad kacdo, waa laga yaabaa inaad physiotherapy aad tegayso, halkan aad tegayso, waa macquul. 80% waxaa macquula inaadan kicin, 20%na waa macquul inaad kacdo, socoto 20%. Laakiin weli therapy kala, physiotherapy kalaan kuu diraynaa, dhakhtar kalaa laguu dirayaa, halkaa kalaa laguu dirayaa, halkaasaa laguu dirayaa. Weli waanu ku jirnaa, weli dhakhtarkii kamaad bixin. Laakiin maadaama aad shalayna weydiisay, aan go'aansanay inaan turjumaan kuugu yeedhno, kuu sheegno xaaladaada caafimaad, maadaama hadda dhiiggaaguna blood pressurekaagu degan yahay, aad maskaxdaaduna juusta tahay, wax kastana laguu sheegi kara.
Haye.
Wax faamilana markaa meesha kuma lihi, wadankana aan faamil kuu joogin. Thank you.
Honey is back, thank you. Aad aa u mahadsan tahay. Haye.
Cabdiqaadirow, waxay ahayd maalintii labaad ee nolosha igu adkayd. Maalintii koowaad ee nolosha igu adkayd waxayd markii ilmahayga la igu hordilay. Maalintii labaad ee nolosha igu adkayd waxayd maalintaan lugahayga waayey.
Ilaahu gargaar yaa Rabbi. Haye.
Aan aaminay ee aan qaayibay inaan dib u socon doonin. Laba xanuun oo midba midka kale ka daran yahay. Cabdiqaadir oo halkii baan joogay, ilmada way iska socotaa, xad ma laha. Midaan anigu xakamayn karayo, midaan celin karayo iyo midaan keenayo toona maaha. Way ila hadlaan, way ii sheekeeyaan, wax yar bay ii keenaan, ubax yar bay ii keenaan. Gaaladu inay ila ciyaaraan bay isku dayaan, inay iga qosliyaan bay isku dayaan, laakiin waxaasoo dhan ma soconayso.
Haye.
Bil dambaan dhakhtarkii ku jiray. Baadhitaanaan subax kasta baadhitaan bay ii geeyaan, subax kasta baadhitaan bay ii diraan, subax kasta raajday saaraan, subax kasta iskaan bay soo marayaan. Maalintii dambe waxaa laygu yiri, Cabdiqaadirow, gurigaagii baa lagu geynayaa, shaqaalaa lagu qabanayaa, waxa weeyaan dowladdaa ku haysa, dowladdaana ku hayn doonta, xaqaagiina waa lagu siinayaa, waa lagu saaraya, gurigaagii baa lagu geynayaa.
Haye.
Gaadhi baa lay keenay, winjar. Winjarkii baa laygu kaxeeyey, gurigaygii baa lay geeyey, sariir yar baa laysoo iibiyey. Thank you phone.
Haye.
Sariir yar baa laysoo iibiyey. Allah mustacaane, shaqaalana waa lay keenay gurigii.
Haye.
Bal ka waran adoo shalay soconaya. Qof markuu ku dhasho iyo marka dhibaata masiiba kugu dhacdo kala duwante. Ilaahay nooma keeno. Ku soco.
Waxay noqotay, Cabdiqaadir, inaan aamino oon qaybo inaan noloshan ku jiri doono. Xaafadeedii baan la hadlay. Waxaan u sheegay halkaan joogo, waxaan u sheegay dhibaatada igu dhacday, waxaan u sheegay inaan halkaas aan sidaa ahay. Halkii markaan joogo oon muddo meeshii joogay oy gabadhii shaqaalahayda ii shaqayso oo cuntada iyadu ii soo kariso oo wax kasta iyadu ii qabato, iyadu ii maydho, iyadu timaha ii feedhayso, iyo dad badan oo baahida gaarkaa qaba inala joogo dareemi karaya, kuley iyaga aad u dareemaya noloshaas. Wax kasta iyadoo ay ii qabanayso, Cabdiqaadir, oo ay gaadhigii markaa shilka aan ku galay mari waxaan dhaawacan ii geystay isagaa iga khaldanaa, xaqaygii ayay dowladdu iiga soo qaaday.
Alxamdulilah. Haya.
Xaqaygii markii layga soo qaaday oo looyarkaygii xaqaygii ii soo dhiciyey, "Maxaad ku samaynaysaa?" buu igu yiri. Marka waxaan go'aansaday, Cabdiqaadir, oo inaan businessna samaysto, shaqaale u dhiibto, gurina aan ka iibsado.
Haya.
Ilaa waa lacag oo way lumaysaa. Guri baan iibsaday, business baan furtay, shaqaalaan u dhiibtay. Xoogaa waxaa noqday markaa qof ka mashquushay murugadii maalin kasta oo ku mashquushay businesska halkaas ku haboon yahay, waxaasaa la keeno, kaa la keeno, shaqaalaha hala bedelo, guriga dhexdiisa ka hagaysa. Waxay ii noqotay maaweelin.
Haya.
Cabdiqaadir, shaqaalihii halkii buu iila joogay. Gaadhigii gaadhi aan ahayn baan iibsaday oo gaadhi markaan kabadhka wax kala soo baxayo kale, sidii wax kor ii qaaday oo kale, qof taagan iga dhigay oo kale aan soo qaadan karayo, anigu cuntadayda karsan karayo, guriga ku dhex mari karayo. Awal qofaa i riixayo ima iibin kaa dowladdu, laakiin anaa iibsaday, lacag badan ku iibsaday, oon iminka xoogaa niyad ahaan aan dhisanahay oo qof iyadu ismaamulayso oo shaqaale inuu gurigan iga hagaajiyo waxaan yar ii qabta mooyaane, inta badan anigu aan hadda ismaamulayo.
Maxaa soo socda haddaba waaye? Calool xanuun baa soo socda maanaya. Ku soco.
Dhakhtarka markaa bishiiba hal mar baan tagaa. Physiotherapy baa laygu soo sameeyaa oo laysoo sameeyaa. Cabdiqaadirow, markaan 20 sano noloshii ku jiray, 20 sano oon 40 sano jiro, ayaa dhakhtarkii ii sameynayay meesha waxa ka shaqeeya inaan Soomaaliya isna dhakhtar ah.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faarax lagu baasta maqashayaa masiibo maqashay. Waryaa haddaaba Faarax maqla aniga laftirkaygu hadda abeygii baaska. Acuuduka billah. Haye.
Inankii
Imisa ka naxay Faarax markay maqleen? Qosolka taabta inta ka naxday. Wallaahi waa naxdin wey, cabsi cabsi. Ku soco.
Inankii, Cabdilqaadir, oo inanku uu ii naxariistaa, inanku iiso walaalo, aniga walaalkaa ah, anaa ku caawinaya walaal, anaa garabkaaga taagan walaal hebla walaal. Inankii waxaan ka dareemay naxariis aanan ka dareemin faamilkayga markaan u sheegay iyo markii hore toona iyo dadka Soomaaliyada markaa magaalada igula noolaa toona aanan ka dareemin ayaan ka dareemay. Dhawaansho badan oo iisoo dhawaanayaan ka dareemay, hadal badan oo dabacsan baan ka dareemay. Tankiyo Faadimo walaalo, wax badan baan ka dareemay.
Hey.
Cabdiqaadir
Faaraxaas ma wanaagsanaan doonaa bay idinla tahay? Hey.
Inankii waxaan arkay naftu meesha u roon iyada raacday, anoo xaggiisa laysii jiidanayo in yar in yar xaggiisa laysii jiidanayo. Isaga hortii rag bacol baanu ahay.
Hey.
Cabdiqaadir oo inankii markaan hadalkii u dabciyey, isaguna uu markasta ii dabcinayo, iisoo dhawaanayo, walaalo, anaa walaalkaa, anaa garabkaaga taagan, haddaad adigu bilaa caga tahay cagahaygaa kuu caga ah, anigaa wax kasta kuu qabanaya, anaa wax kasta kuu samaynaya, anigaa haddii la samayn karayo lugaha inaan kuu bedelo waan kuu bedeli lahaa, inaan yaroo qurux badan baa tahay, inaan yaroo waxaa tahay u qalanta nolol qurux badan, ina yaro farxad u qalantaa tahay, ina yaro sidanaa tahay dee uu leeyahay. Waxaan arkay inankii baanoo qalbigii wada siiyey. Hadda intan weli walaaltinimaa la marayaa, weli jacayl lama gaadhin.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday inankii maalintii dambe markuu arkay qalbigayga inuu hantiyey ayuu wiil ka waran haddaan ku guursado, anuu garabkaaga noqdo, aan agtaada kasoo tooso, wax kastaad u baahan tahay kuu qabto, haddii Ilaahay ilmo ku siinayo, ilaa lugahaagii unbaad wada wax waad dhali karaysaa, Ilaahay ilmo ku siiyana ilmo yaro hadhow weesada kuu qaado ku kaxeeyo aan kaaga soo tuuro.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, hayi gooraan idhi, hayi gooraan idhi, anuu garan maayo, adigu ma garanaysa?
Wallahi ma garanayno. Sabuuradda adkaatay un ka dhiga. Sheekadu markii hore waxay ahayd xaaladii soo jeexjeexay, laakiin hadda waa tii ugu darnayd baa soo socota. Kolley Faarax la arag, dhibaato la arag. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii haye baan ku idhi. Xaafadeedii buu la hadlay, gabadhan idinka soo doonay inaad gabadha isiisaan, lacag suuryaa buu u diray, waa laysoo siiyey, uu imehersaday. Cabdiqaadir, aroos iyo dig iyo dab ma jirto, dee qof socon karaysa ma ihiye, gurigeygii ila gurigeygu waa hantiye. Hurdo unbuu dalbay, hurdadii baa lasoo dhigay. Sariir yar marka anigoo khaasaan leeyahay oo markaan sariirtaas lay jiifiyo laysoo kiciyo dhinaca xaggaas bir yar saa loogu wareejiyo iisoo kacda oo loogu talagalay dadka baahida gaarkaa qaba, hareerahana ka xidhanta ayaan leeyahay oo khaasa. Cabdiqaadirow, inankii guriga iigu soo wareeg. Inanku markaa shaxshaxda ubaxa yara uu sido, shukulaataduu sido, faraantiga yara uu sido, dhaga yaryar buu sidaa, xabad nacnac uu sidaa, xanjo yar buu sidaa. Wax yar markuu waxa aanu isagu aanu soo iibin guriga hortiisa ubaxa ka baxa ee iska baxay guriga hortiisa ka baxa buu laan yar kasoo jarayuu sidaa. Inanku waa wada farxadda aysa.
Haye.
Farxadda aysa weya. Luguhu cidiyahayga guraa, lugaha wuu ii meedhaa, marba dhinaca buu ii sidaa, kombyuutarkii xisaabaadkii buu igala xisaabinaya, wax kasta isagaa qabanaya. Waxaan niyadda ku hayo intaana sheegin ayuu isagu qabanaya.
Adkaatay. Maasha Allah iska dhaha deentay waa intuu wanaagsan yahay. Ma naqaanaa dhow wax dhacay. Maasha Allah la iska dhiga, laakiin wax wanaagsan haddaad maqasho maasha Allah la dhahaa. Lama sii sharaysto. Ku soco.
Wax kasta intaanan niyadda markaan ku hayo aanan odhan ayuu ilaahay waxaasaad u baahan tahay soo maaha. Markaasaan isleeyahay mar ruuxaan baa waranta. Inankii waxaan u jeclaaday si aanan weligay cid u jeclaa.
Haye.
Inankii wuxuu ii ilowsiiyey in aan baahida gaarka qabo. Inanku wuxuu ii ilowsiiyey dhibaatadii igu soo dhacday markaan yaraa. Inanku wuxuu ilowsiiyey ilmahayga horteeda lagu dilay. Wax kasta keliya ta maskaxdayda 95% waxay ka fikirtaa isaga. 95% ayuu maamulaa maskaxdayda, isagoon ka fikirta.
Haye.
Cabdiqaadir, oo inankii markaan 5 sano wada nool nahay oo shantaas sano aanu maalinna isbedelin ayuu igu yiri, ma ogtahay kaambanigaagii hoos buu u dhacay, hoos u dhac baa ku yimi.
Adkaatay. Maxaa ka galay kambaniga? Yaa!
Kambanigeeni hoos u dhac baa ku yimi, ma ogtahay? Markaasaan ku iri, may, maxaa dhacay? Markaasuu halkaasa saasoo kaasa saasoo halkaasaa bahalkiyoobay, alaab la diray baa bahalkiyooday, waa kano waa kano kanaan ku dhacdayo meesha maamulkeeda yaroo inaad adigu dumar tahay bay ogyihiinoo haddaad aniga ii dhiibi lahayd shimbiraan ka kicin lahaa shimbiro.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haye. Way bilowmataa.
Markaasaan ku iri, waan kuu dhiibay, adaan kuu dhiibay, adaa ka maamulo ah maanta laga bilaabo.
Laa xawla walaa quwwata.
Maanta laga bilaabo adigaa ka maamulo ah. Waxaan kuu saxiixayaa waraaqaha inaad adigu kaambaniga maamule ka tahay.
Oh my God. Haye.
Cabdiqaadir, oo kaambanigii ayaan isagii maamulo uga dhigay. Wuxuu igu dhahaa wuu kacay maanta, intaasuu soo saaray sanadkan, bisha laba dhowrkan bilood intaasuu soo saaray, intaasoo waxa ku timi uu kor u kacay, intaasoo haddana maanta kor u sii kacay, shaqaalaha cusub baan keenay, waa uu socdaa.
Waxaasuu iigu sheekeeya.
Ma runtiiba tuug samurada ka dhiga waleekaasi inaanu khayr soo wadin iyo bille iyo talle haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri, aniga iyo adigu isku mid baa nahay. Ka war hadaa kaambaniga aniga iyo adiga magaceena isku lifaaqan aad ku wada qorto. Xilliga uu ileeyahay, Cabdiqaadirow, waa markuu 3 3 10 taleefanka igala hadlayo. Hallow, hee, ka waran haddaa kaambaniga aniga iyo adiga aan isku wada qorno? Taleefanku ku jira.
Markuu koolkiyo socdaa.
Taleefanku igala hadlaya, haa.
Igu qor xabiibi, waa maba diidi kartide.
Xaga taleefanku igala hadlayaa, taleefanka codkiisii quruxda badnaa anigoo maqlaya ayaan odhan karayaa, maya, iskuma kaan qorayno. Waxaan ku idhi, xabiibi, aniga iyo adigu isku mid baa nahay. Ilaahay ka sugow, nafteeda adiga iskale, reerkayga maanta adaa iiga xiga, cid kasta adaa iiga sokeeya. Waxaad samaysaa, aniga iskulama kaa qoraya, adigaan kugu qoraya.
Yaa.
Adigaan kugu qoraya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Imisaa aaminsan ninkaas inuu lacagta dhacayo? Qosolka taabta inta aaminsan oo dhani. Wallahi waa kaa ku dhacay. Haya.
Cabdiqaadir oo subaxii uu ii keenay waraaqo intaa laala eg. Waraaqo xitaa maan akhrin, waan saxeexay, waan saxeexay, waan saxeexay, waan saxeexay. Waraaqahanaan saxeexaya markaa waxaa ku hoos jira kuwii guriga.
Yaa.
Waraaqahanaan saxeexaya waxa ku hoos jira kuwii guriga.
Meheradii aad u saxeexaysay kii gurigana uu ku hoosgeliyey.
Waraaqaha maan akhrin. Agteedu fadhiyaa, ubax buu ii keenay, shukulaato yar buu ii keenay. Marba halkan dhegta hoosteedu iga xanxantaynayaa, uu ila ciyaarayaa, uu ila kaftamayaa, uu mabaan akhrinba. Jaanis aan ku akhriyo kalsoonida aan ku qabo, sidaan ugu kalsoonahay, qalbigayga suu hantiyey, maskaxdayda suu hantiyey, nafteyda oo dhan buu hantiyey.
Haye.
Nin laga shakin karo iyo nin la odhan karayo iyo maba ahaba.
Waa nin.